الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. التمييز، تمييزك. وأما التمييز، تمييزku، فهو isagu luqatan luqa ahaan التفsiiru kala bixbixin baa la yidhahda, iyo aw tafsiir amase caddayn ayaa la yidhahdaa. Aw tafsiiru weeyaan, wuu hoos dhigayaa ra'da, laakiin waa tafsiiru. Waistilaaxan, istilaax ahaana, huwa isagu ismun waa ismi, ismiga oo nakiratu nakira ah, jaamidun oo jaamid ahon mushtaq ahayn, yarfacu kor yeelaya oo meesha ka qaadaya alibhaama mugdigelinta camaa qablahu waxa ka horeeya ka kor yeelaya, oo min almumayizi kan la maaratay la soocaya ah. Waxa ka horeeya ee la caddaynayo ayuu wax alla wix mugdigelin ahaa ee ku maaratay kor saaraa ayuu ka qaadaya. Ow amase huwa isagu alismu waa ismiga almansuuba oo la nasbinayo, almufasiru oo caddaynaya limaa wixii inbahma mugdi galo oo min adhawaati daatooyina aw innisabi amase nisba ah, nisbooyina. Tamyiisku waa mansuubaadkii baan ku dhex jiray. Waxaan soo marnay mafcuulu bihi iyo masderkii iyo darf zamaan iyo darf makaan baan soo marnay. Waa kii shanaad iyo xaalkaan soo marnay, ha kii lixaad waa. Marka wuxuu ku yiri huwa waama tamyiizu, tamyiizku macnaha meesha ka muuqata waxa weeye mayaza tamyiiza, mayaza wuu soocay, tamyiizan soocid wey. Yani wax in maarata wixii uu ku dhex jiray banaanka looga saaro oo wax alla wix maarata ama macnawi ha ahaada, maarata si daati ha ahaadee, wax wuxuu ku dhex jiray in banaanka looga saaro oo halka banaanka intii la taaga la yidhahdo wax hadda khaldi kale ma jiro la dhaho ayaa la yidhahdaa. Marka waa tamyiiz hadda oo waxaan ka wadaa masterkii mayaza masterkeeda weeyaan. Mayaza wuu soocay tamyiizan soocid waa. Wa ama tamyiizu, tamyiizku soociddu, fa huwa isagoo luqatan luqaan atafsiil baa la yidhahdaa, kala bixbixin, wax la kala bixiyey. Tamyiiz baan ku samaynay. Waaye aw tafsiiru ama se caddayn, in wax la caddeeyo oo wixii ma garanaysa u baahnaa in la caddeeyo, in mugdi laga saaro la caddeeyo. Waistilaaxan, istilaaxan, huwa isagu ismun waa magac oo nakiratu nakira buu kuri oo jaamidun jaamida, waa nakiro oo macrifo ma haddana waa jaamid ismiga tamyiiska. Oo yarfacu kor yeelaya alibhaama moodsiinta ama mugdigelinta camaa qabla waxa ka horeeya, waxa ka horeeya ayuu wax alla wixii mugdiga saaraa ee lalaba saaraa ka qaadaya, oo min almumayizi kan maarata la soocaya ah. Ow amase huwa isagu alismu ismi weeye almansuuba la nasbinayo, almufasiru ee fasiraya limaa wixii inbahama qarsoomo oo min adhawaati daatooyina aw innisabi ama nisbooyina ama daato, ama waxaa la dhahayaa waa ismi caddaynaya wixii qarsoomo oo daatooyina, daata maarata u baahan in mugdiga laga saaro, daata qarsoonba oo waxay mid ay tahay aan caddayn. Marka taas daatada marka maarata banaanka loo saaraya, amase wax la nisbe loo nisbeeyey, wax la sheegay, waxba la sheegaya, waxba marka waxa la sheegay ba wax loo nisbeynaya, waxaasaa waxbaa lagu sheegaya, waxa wixii loo lagu sheegay yaa marka aan caddayn, marka haddana aan caddayn qaabku macnaha uu maarata lagu nisbeeyey baan aan maarata caad baxsanayn. Marka nisbadaasa marka maarata yaa la caddaynaya, caddayntaas marka tamyiiz noqonaysa, ama daatada banaanka loo keenaya. Waad arki doontaa wayanqasimu ilaa qismin, laba u qaybsamaya: tamyiizu daat, daato in la sooco, wayusama waxaa lagu magacay tamyiiz mufrad ma lagu magacay markaas kaleeto mufrad yaa mugdi ku jira, mufradkaas marka maarata banaanka wixii mugdiga ku geliyay yaa laga saaraya. Tamyiizu nisbatin, nisbo tamyiizkeed, wayusama tamyiiza jumlatin baa marka lagu magacayo jumla marka maarata wax ku dhex nisbaysan ayaa maarata banaanka la keenaya. Atafaasiil kala dhigdhig. Tamyiizu daati, tamyiizu daat yaqacu wuxuu dhacaa bacda alcadadi, cadadka gadaashiisa u dhacaa, cadad la sheegay gadaashiisa ayuu dhacaa, waa tamyiizu daatka. Naxwu qowlihi tacala, ilahi qowlkiisa oo kale uu yidhi weeyaan: innii anigu ra'aytu waxaan arkay axada cashara 11 baan arkay, kawkaban min kawkabin oo xidiga ah. Markaad tamyiizu daatka lagu sheegay waxa weeye markaad tirahdo innii anigu ra'aytu waxaan arkay axada cashara 11 baan arkay, dee 11kaas maxay yihiin? Ma dadba, ma malaa'igba, ma jinba, ma wax noolba, ma waxaan noolaynba? Yani lama kala garanaya axada cashara. Marka cadadkaasi daatooyinkiisa, daatooyinka uu ka kooban yahay ee maaragtay yani wax daat ahaanta ay waxaan 11ka ee daat ahaantoodaba mugdi ku jirtaaba waxay yihiin kawkaban marka la marka waxay daatadu mid ay tahay banaanka timid marka kawkaban min kawkabin banaanka timid markaas. Wanahu qowlihi tacaala: ina ciddata shuhuuri Bilaha tiradoodu cindallahi, ilahi agtiisa ugu tirada ah, 12 waa 12, 12 wey. 12-ka marka waa labadee, shahran min shahrin baa lagu marka, shahran min shahrin waa bacd alcadad markaas. Marka waa tamyiizu daat. Wa bacd almaqaadirna wuu dhaca marka, waa tamyiizu daadkee. Bacd almaqaadirna wuu dhaca oo min almawzuunaat, waxyaalaha la miisaama, iyo walmakiilaati, waxyaalaha la beega ah, iyo walmisaaxaat, waxyaalaha la cabira ah, yani la dhudhumiye ah, la mitriye ah. Saddexdaas marka maqaadirtu iskugu jiraan. Marka min almawzuunaati naxwu ishtaraytu, waxaan iibsaday, redlan, rodol baan iibsaday, zaytan min zaytin, zaytan min zaytin oo saliida. Ishtaraytu redlan, rodol, marka waa 1 kiilo kale macnaha dhahaya oo kale, macnaha wax la miisaamo, waa wax la miisaamo. Redlan zaytan min zaytin oo maaragtay oo saliida zaytan taa wey. Marka rodolka wuxuu yahay banaanka maaragtay yaa mugdi ku jira, ma sokor ba, ma biya, ma hebel kala, yani mugdi baa ku jira. Walmakiilaati naxwu ishtaraytu, waxaan iibsaday, qafiizan, qafiis baan iibsaday, buran min burin. Qafiis waa wax lagu maaragtay lagu beegto, waa wax lagu beegto weeyaan, weel weyn oo weliba wax lagu beegto, adigu maaragtay wax badan qaado waa. Marka qafiiskaasi wuxuu yahay ma sokorba, ma burba, ma raashin kala, yani wuxuu yahay ma cadda. Buran min burin bay marka banaanka ku timid. Marka buran min burin, burtaas caddays. Marka qafiiskaas kelimada mufradka ee qafiiska yaa maaragtay yaa banaanka laga marka ina jumla maahan, qafiiska keliya wax la cadaynaya. Wamakiila, mid la beegay oo qumxan min qumxin, maaragtay oo qamadi ah, qamadi qamxan waa la qamxan min qamxan min qamxin, qamadi. Taanta waxa waa xaliil la beegayo weeyaan. Walmisaaxaat, waxyaalaha la mitriye ah, naxwu waa maqaadirdu isla soo wada gelayaan saddexdoodaba. Naxwu ishtaraytu, waan iibsaday, mitran, 1 mitir oo ardan min ardina, dhiraacan baad dhihi kartaa, dhiraacan baad dhihi kartaa, ha dhiraacan baad ama maylan baad dhihi kartaa. Mitran ardan min ardin, maylan ardan min ardin, dhiraacan ardan min ardin, waxaad dhihi kartaa markaas. Wa tamyiizu nisba, ka labaad waa tamyiizu nisba. Wayanqasim ilaa qismayn, laba u qaybsamaya. Muxawalan, mid wax laga soo wareejiyo wuxuu ahaa mooyaane wax kale, yani hadda waxbuu ahaan jiray, wuxuu ahaaba marka laga soo wareejiyey. Muxawalan, mid la soo wareejiyo, meel kale laga soo wareejiyey. Wa ghayru muxawalin, mid ghayr muxawal oo sidanba maarata ku yimid. Labadaas u qaybsamaa. Falmuxawalu, midkan muxawalka ah, ima an yakuuna, inuu yahay, muxawalan, mid laga soo wareejiyey, can ilfaacili, asalkiisa inuu faacil ahaan jiray. Naxwu tasababa, waxaa shumay, zaydun zaydun zaydun, Zayd baa shumay, caraqan min caraqin, dhidid. Haddaba nisbada lagu sheegay waxa weeye, waxaa loo nisbeeyey Zayd ama jumladan dhexdeeda lagu nisbeeyey oo ah shubanka, wuxuu yahay baan caddayn. Tasababa zaydun, Zayd baa shumay, ma dhiig buu shumay, ma kaadi buu shumay, ma mantag buu shumay, ma dhidid buu shumay, ma wax kala, ma cadda. Waxa loo nisbeeyey yaan caddayn. Caraqan baa marka banaanka keentay, caraqan min caraqin, caraqan min caraqin, saas wey marka. Wa kaana aslu wuxuu ahaa tasababa caraqu Zayd buu ahaayo. Caraqan taad arkaysa markeeda hore maxay faacil bahayd? Ila waxaa shumay waa isaga eh. Caraqu zaydin, Zayd dhididkiisaa shumay bay ahayd. Dhidid soo ma garanaysaan? Dhidid qof markuu laa lacag wax ka imanaya. Waana watafaqa, waxaa buuxsamay, bakrun, qaalin baa buuxsamay. Qaalinku muxuu buuxsamay marka? Wuxuu buuxsamay ma cadda, mugdi baa ku jira. Shaxman min shaxmin. Marka jumladan tafaqa bakrun, jumladaas waxa lagu dhex nisbeeyey oo buuxsanka ayaan caddayn. Shaxman baa banaan keentay marka, shaxman min shaxmin oo xaydh ah ama baruur. Wa kaana aslu wuxuu tafaqa, waxaa buuxsamay, shaxmu bakrin, qaalin xaydhi yaa buuxsamay, saasoo asalkiisa hore. Kaas marka waa muxawalun can ilfaacili. Waima an yakuuna, inuu yahay, muxawalan, mid laga soo wareejiyey, can ilmafcuuli, mafcuulka asalkiisa mafcuulun ahaan jiray. Naxwu tamanaytu, waxaan tamaniyey, alrasuula baa tiri, suxbatan min suxba, saaxiibtinimo ayaa nabiga u tamaniyey. Marka tamanaytu waxaan arrasuul, rasuulkaan tamaniyey, suxbatan min suxba. Marka tamanaytu rasuulkaan tamaniyey markaad tiraahdo, tamaniga tamaniyada marka noocee waa? Suxbatan baa banaankeed marka. Watacalamtu lkitaab, kitaabkaan bartay. Aye, maxaad baratay? Qaarkood baratay cilman min cilmin, cilmi ahaan baan bartay, dee cilmiga ku dhex jira ayaan bartay waa. Wa kaana asluhaa, wuxuu ahaa buu ku yidhi, asluhumaa tamanaytu suxbata arasuul baan tamaniyey, nabiga saaxiibtinimadiisa. Wa tacalamtu cilma alkitaabi, kitaabka cilmiga ku yaalla ayaan bartay, saas ahaa. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: wafajarnaa, waan burqinay, alarda, dhulka waan burqinay. Hadi qaabkee loo burqiyey? Maxaa la burqiyey? Cuyuunan min cuyuunin. Asalkeeda hore maxay markii maaragtay luqa carabi ahaan loo cabirayo? Wafajarnaa cuyuunan ardi, saas markaa hore leeyihin. Marka maaragtay dee quraanka degsida kusoo degay.
Taas marka saas waa isagoo muxawalan can ilmafcuuli baa la dhihi kaas marka. Wa ima an yakuuna inuu yahay muxawalan mid laga soo wareejiyey can ilmubtada'i, mubtada mid laga soo wareejiyey, mid mubtada laga soo wareejiyey oo asalkiisa hore mubtada ahaan jiray, haddana tamyiiz. Naxwu zaydun, zayd baa akramu wanaagsan minka xaggaada aban min abin. Abantaa wey marka hadda wanaagga mid meesha ku saabsan yahan caddayn, abantaas caddays. Wa naxwu zaydun, zayd baa ajmalu qurxon minka xaggaada ayaa dhinacyo ka qurxon yahay wajhan min wajhin. Wa kaana asluhuma wuxuu ahaa abuu zaydin, zayd aabihii ayaa akramu ka wanaagsan min abika aabbahaa. Wa wajhu zaydin, zayd wejigiisa ajmalu ka qurux badan min wejika wejigaada. Marka waxa weye waa mubtadu markiisu horaa abuudii baa marka meesha laga qaaday, gadaal baa la dhigay. Dee wixii marka mudaaf ileyka ahaa ayba mubtada noqday marka, ileen mudaafka iyo mudaaf ileyka, haddii mudaafka la gooyey mudaaf ileyka booskiisa fadhiistee. Qaala tacaala ana aniga aktaru badan minka xaggaada maalan min maalin. Yani waxay leeyihiin maalii aktaru min maalika, saas asalkeeda hore ay leeyihin xagga luqada taqaan, maali aktaru min maalika. Marka maalii aktaru min maalika, maali maalkii baa la gooyey. Markii la gooyey damiirkii yaa mutakalimka fanfasala, wuu socmay, wuu socmide ee damiirka hadda waa mutasil soo ma? Haddii wuxuu la itisaalay oo caamilkiisa laga gooyo muxuu noqonaya? Dee munfasil buu noqonaya. Dee yaa mutakalimkaas marka oo hal qof tusinaysa, markii munfasil laga dhigaa ana noqonaysa, ana noqonaya ana. Maalkii gadaal marsa, marka maalkii gadaal marsa. Alaykum salaam satin masha Allah. Marka ana aktharu minka maalan, maalka marka gadaal baa la mariyay isagoo maaragtay tamyiiz oo xadaynaya yaa gadaal la mariyay marka maalan. وغير المحول كان غير محول كان نحو امتلأ waxaa buuxsamay alinaa weelkii baa buuxsamay maaan min maa'in biyo. Wanaxwu lillahi alle u sugnaatay daruuxu caana barbaarkiisii faarisan min faarisin faris ahaan. Faris tawe marka ilahay ba u sugnaatay caana barbaarkiisi, yani waxaa laga wadaa si fiican buu kormay korsiimihiisi ilahay baa iska lahaa. Qof marka lala tacajabay maaragtay ragnimadiisi iyo kartidiisa iyo saa la dhahaa. Lillahi alle u sugnaatay daruhu, lillahi waa jaar majruur muqadama, daruna waa mubtada muakhara, lillahi jaar majruurkaas khabar muqadama waa daruna waa mubtada muakhara farisan taasi. Marka waxa weye waa tamyiiski ilaa qaabka ninka loola tacajubaya ma cadda. Lillahi daru ilahay ba usugnaatay caana barbaarkiisa tiri ma cadda marka qaabka loola tacajubsanta. Farisan min farisin ragnimo ahaan iyo maaragtay iyo fardafuul ahaan, qofka fariska, ninka fardafuulka ee dagaalyahanka yaa la dhahaa. Caalim baad dhihi kartaa ninka cilmi badan iyo maaragtay uu yahay cajiiba uu yahay, soo ma garan. Caaqilan baad dhihi kartaa hadduu yahay qofku iyo marka qof caqli badan caqligiisa la yaabanta, soo ma garan. Saas waa al-i'raab. Inna tii ugu horreysay lagu mithaalka ugu horreeyay. Inna xarfu tawkiidin tansib lisma tarfacu alkhabara وياء المتكلم ضمير متصل مبني على سكون في محل نصب اسم إن وكودي اسم إن إن ها اسم إن ها رأيت فعل وفاعل، رأيت فعل وفاعل، يعني وحد الرأي وحد الفعل رأي وين ورثا رأي فعل ماضي مبني على فتحة المقدرة على آخر منام ذرة اشتغال المحل بالسكون العارض لكراهة توالي أربع محركات فيما هو كالكلمة الواحدة لا محل له من الإعراب وتاء الضمير متصل مبني على السكون مبني على الضم في محل رفع فاعل. رأيت إني أنا رأيت waxaan arkay أحد عشر، أحد عشر waa socota waa مركب مفعول به weeyaan مبني مفعول به مبني على الفتح في محل نصب. إن عددka murakabka oo أحد عشر laga bilaabo ilaa iyo 19 waa mabni, waxaan ka ahayn 12 iyo 12 aan ka ahayn waa mabni. والجملة من الفعل والفاعل waa في ضمن waxa ku jira mafcuul biga la socdaba hee في محل رفع خبر إن weeyaan, إن khabarkeeda noqonaya. كوكبا وتمييز منصوب maxaa la socaya? أحد casharada, أحد عشر waxay tahay la socaya oo banaanka la keenay منصوب على تنسبه فتحة ظاهرة في آخره. وقس على هذا، وقس عليها وقس ما بعد wax ka dambeeyana وقس iyada maarta iyada ha ku maqis ku ahaatay. وله شروط، شروط baa u sugnaatay tamyiiska. Minhaa waxaa ka mid ah ألا يكون إلا نكرة، nakira ma wax kale ma noqdo, ama أن يكون نكرة، nakira waa inuu ahaado, iyo ألا يكون إلا نكرة waa isla meesheedii waaye. ألا يكون إلا بعد تمام الكلام, hadalka markuu dhamaystirma kadib inuu noqdo weeyaan oo uusan ahaanin hadalka cumdadiisa inuusan noqonin. Jumlada mubtadiya khabar hadday ka koobanta, mubtadiya khabar midna ma noqdo. Haddii ficil faacil ka koobanta sida kadalika ficil faacil midna ma noqdo. Muxuu noqdaa? Markii wixii inta la sheego jumlada maarata waxay ka koobnayd tiirarkeeda la sheego wixii ka dambeeya noqdaa. ألا يكون إلا بعد تمام الكلام، ألا يكون إلا اسما صريحا, ismi cad umuu noqdaa, muawal ma noqdo. Naxwu اشتريت waxaan iibsaday 20 غلاما, غلاما taa wey marka غلاما weeyaan waa غلاما taas. Insha Allah halkaas iska jooga. Allah subhanahu wa dheeraanaya.